كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Waxaan ku xujinaynaa tarxiib Maxamed Rashiid.
الحمد لله ما غرد بلبل وصدح، وما اهتدى قلب وانشرح، وما عم فينا سرور وفرح، وصلاة وسلام على النبي المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وعلى آله وصحبه خير أهل ومعشر، صلاة وسلاما إلى يوم البعث والمحشر. أما بعد، سلام الله يسري ما أقيمت صلاة من عباد خاشعين، وما جادت بماء المزن سحب سقى الأشجار والزرع الدفينا. سلام عابر وله أريج من الأعماق يعبق ياسمينا. سلام الله نهديه إليكم مع الإشفاق ممزوجا حنينا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا مرحبا يا من أتيتم دارنا، فمرحبا أيها الضيوف الكرام، ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا، وحيا هلا بكم. مرحبا بكم وبصحبكم الكرام، ومرحبا بجميع ضيوفنا الأفاضل من سياسيين ومدراء ومعلمين وأولياء أمور للطلاب وبالجميع، ونقول لكم نزلتم أهلا ووطئتم سهلا.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Rashiid oo inoo akhrinaya tarxiib. Soo dhawaada ardayda, ha soo dhawaadaan. Waxaan ku xogeynaa Raxma Maxamed Cali oo insha Allahu tacaala inoo tafsiiri doontaa Suuratu Almutafifiin. Tafsiirkana waa lagu akhriyaa insha Allahu tacaala. Marka Suuratu Almutafifiin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allihii naxariistiisa ay weyn tahay. Alraxiimi, Allihii naxariistiisa qaas ay u tahay mu'miniinta.
Weylun, halaag ama waadi naareed wuxuu u sugnaaday, lilmudafifiina, kuwa wax khafiifiyaan, alladiina, kuwaas, idaa waqtigii, iktaaluu, ay soo miisanayaan, cala annaasi, dadka ay kasoo miisanayaan, yastawfuuna, way soo dhammaystiranayaan oo way soo oofsanayaan. Wa idaa waqtigii kaaluuhum, ay kiilaynayaan, aw mise meehee wasanuuhum, ay miisaamayaan, yuqsiruuna, way nusqaaminayaan. Alaa hooyaay, yadunnu, miyay malaynaynin, ulaa'ika, kuwaas, annahum, ayaka, mabcuuhuuna, in lasoo saari doono, liyowmin, maalin, cadiimin, ee weyn. Yowma, maalin waaye, yaquum, way istaagayaan, annaasu, dadka, lirabbi alcaalamiina, allihii caalamka iska lahaa. Kalaa, ka joog, ina kitaaba alfujaari, kuwa faajiriinta ah kitaabkooda, lafii sijiinin, meel hoose ee xabis ayuu ku sugnaaday. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysay nebiow, maa sijiinu, meesha hoose ee xabiska ah? Kitaabun, qoraal waaye, marquumun, la qoray ama la calaamadeeyey. Weylun, halaag baa u sugnaaday, yowma idin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwii beeniyeen. Alladiina, kuwaas, yukadibuuna, way beeniyeen, biyowmi ddiini, maalinta is-abaalmarinta. Wamaa yukadibu, ma beeniyo, bihi, maalinta is-abaalmarinta, ilaa kullu muctadin, mid walboo xadgudub badan, asiimin, ee dembi badan. Idaa waqtigii tutlaa, lagu aqriyo, calayhi, dushiisa, aayaatunaa, aayaadkeenna, qaala, wuxuu odhanayaa, asaadiiru alawaliina, kuwii hore beentooda. Kalaa, ka joog, bal iska wadaafe, raana, waxaa daboolay, calaa quluubihim, laabtooda, maa shaygii, kaanuu, ay ahaayeen, yaksibuuna, ay kasbadeen. Kalaa, ka joog, innahum, ayaka, can rabbihim, rabbigooda, yowma-idin, maalintaas, lamaxjuubuuna, waa laga qarinayaa. Huma, intaa kadib, innahum, ayaka, lasaalu ljaxiima, jaxiima ayaa la gelin doonaa.
Waxay noogu xigaysaa Nimca Aadam Xakaar ee iyadana ku xigaysa tafsiirka, insha Allahu tacaala.
Waxaan ku bilaabanayaa magaca Alle, Alli Arraxmaan, naxariista caam naxariista, ee Arraxiim, naxariis guud ahaaneed naxariista. Weylun, halaag ama waadi naareed wuxuu u sugnaaday, likulli humazatin, mid kastoo wax xanta, ee lumazatin, aada u xanta. Alladii, kaasoo, jamaca, kulminayo, maalan, xoola, wacadada, uu tirinayo. Yaxsabu, wuxuu u malaynayaa, anna maaluhu, xoolihiisa, akhladahu, inuu ku waarayo. Kalaa, ka joog, layunbadanna, waa lagu tuuri, waa lagu tuuri, filxudamati, mid wax jijibisa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nebiyow, mal xudamati, mid wax jijibisa? Naarullaahi, Ilaahay dabkiisa waaye, muuqadatin, aada loo holciye ama aada loo huriye. Allatii, taasoo, tadalicu, gubaysa, cala alafidati, dadka laabtooda ama dadka qulubtooda. Inahaa, ayada ayaa, calayhim, dushooda, muusadatin, lagu daboolaya, fii camadin, tiiran xaal ay yihiin, mumadadatin, la tagtaagay naarta dhexdeeda.
Tafsiirka waa kan, waxa waaye wadaadka u xil saaran Sheekh Mukhtaar Ismaaciil Cali. Marka jazaakum Allahu khayran. Taasna inaan bal qof walbo libintiisa in loo maaragtay loo qiro tafsiirka gabdhaha sidaa u akhriyeen. Waxay marayaan hadda suuratu
Suuratu Hal Ataa Alinsaan.
Hal Ataa.
Suuratu Linsaan.
Alinsaan. Hay, shukran, shukran lakum. Waxaan hadda ku xigaynaa Hibo Cabdi Garaad oo inoo akhrinayso axaadiis oo adiga laba ama hal, insha Allahu tacaala, min kalaami khayri lmursaliin.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa hal xadiid oo ka mid ah kitaabka Cumdatul Axkaam, insha Allahu tacaala. Xadiidka koowaad: Can Abi Camrin Ashaybaaniy, wasmuhu Sacad binu Iyaas, qaal: xadathanii saaxibu hadihi addaar, وأشار بيده إلى دار عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي العمل أحب إلى الله؟ قال: الصلاة على وقتها. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قال: حدثني بهن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولو استزدت لزادني. Can Abi Camrin waxaa laga wariyey Ashaybaaniy, wasmuhu, magaciisa waxaa la dhahay Sacad binu Ilyaas. Qaal, wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey, saaxibu haadihi daar, ninka gurigan iska lahay. Wa ashaara, wuxuu ku ashaaray, Biyadihi, gacantiisa, ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud radia Allahu canh. Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu ayuu ku ishaaray. Qaala, wuxuu yidhi: sa'altu, waan weydiiyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, ayu lcamali axabu ila Allah, camalkee waa Ilaahay agtiisa lagu jeceelo badan yahay? Qaala, wuxuu yidhi: asalaatu calaa waqtihaa, salaada waqtigeeda la tukado. Qultu: huma ayu, maxaa ku xigaa? Qaala, wuxuu yidhi: biru lwaalidayn, labada waalidoo baari loo noqdo. Qultu: huma ayu, maxaa ku xigaa? Qaala, wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaah, waddada Ilaahay oo lagu jihaado. Qaala, wuxuu yidhi: xadathanii, uu ii sheegay, bihinna, kuwaas, rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Walow astadadtu, haddaan sii weydin lahay, lazaadanii, uu ii siyaadin lahay. Wassalaamu calaykum.
Waxaa u dambeeya marka waxaan u yeeraynaa ardayda gabadha u dambeyso, daalibadda Ijaaba Sulaymaan Raage.
سعد الذين تجنبوا سبل الردى وتيمموا لمنازل الرضوان، فهم الذين قد أخلصوا في مشيهم متشرعين بشرعة الإيمان، وهم الذين بنوا منازل سيرهم بين الرجاء والخوف للديان، وهم الذين ملأ الإله قلوبهم بوداده ومحبة الرحمن، وهم الذين قد أكثروا من ذكره في السر والإعلان والأحيان، يتقربون إلى المليك بفعلهم طاعاته والترك للعصيان، فعل الفرائض والنوافل دأبهم مع رؤية التقصير والنقصان، صبروا النفوس على المكاره كلها شوقا إلى ما فيه من إحسان، نزلوا بمنزلة الرضا فهم بها قد أصبحوا في جنة وأمان. شكروا الذي أولى الخلائق فضله بالقلب والأقوال والأركان، صحبوا التوكل في جميع أمورهم مع بذل جهد في رضا الرحمن، عبدوا إله على اعتقاد حضورهم فتبوأوا في منزل الإحسان، نصحوا الخليقة في رضا محبوبهم بالعلم والإرشاد والإحسان، صحبوا الخلائق بالجسوم وإنما أرواحهم في منزل الفوقان. بالله دعوات الخلائق كلها خوفا على الإيمان من نقصان، عزفوا القلوب عن الشواغل كلها قد فرقوها من سبى الرحمن، حركاتهم وهمومهم وعزومهم لله لا للقلق والشيطان. نعم الرفيق للطالب سبل التي تفضي إلى الخيرات والإحسان.
Oo inoo akhrinaysay manduuma asayr ila Allahi wadaar alaakhira. Insha Allahu tacaala waxaan markan microfoonkan kusoo dhaweyneynaa waalid ka mid ah waalidiinta. Hal waalid ayaan kusoo wareejinaynaa, kadib laba oo mashaayikhda ka mid ah, hal waalid oo u hadli doono qaryada. Intaas kadib waan wareejinaynaa insha Allahu. Xafladdeena intaas inagu ekaan doontaa. Dulqaata insha Allahu tacaala. Maxamed, walaalkeen Maxamed Shariif.
Waxyaabaha qiimaha badan ama u qiimo ama axaadiista ay sheegtay waxaa waye diinta barashadeeda. Waxaanan ku waaninayaa waalidiinta inta caruurtooda kula dadaasha diinta baritaankeeda inay kula ay sii laban laabaan. Midda kalena, waxyaabaha cibrada ah ama indhahanaga hortooda cibrada ka waxaa ka mid ah cunug walba oo ku dadaala diinta barashadeeda ama horumarinteeda ku dadaala, iskuulka asaguma number one ka gala. Inta badan dhalinyarada ama ardayda kutubada aada u raacda lambarka koowaad lagama qaado, ayagoo ku dadaalaya waxbarashadooda diinta midigta siinaya, bidixda ayadaa soo cararaysa, usoo ordaysa midigtii. Sida dunidana haddaad racdaysana way kaasii orodaa, haddaad ka jeesatana way kusoo raadisaa. Marka waxyaabaha aada la iskugu boorinaya waxaa weeye wax midda dunidana kugu anfacaysa, Qiyaamana kuga anfacaysa. Darajooyinka ugu muhiimsana la helana waalidka markuu dhinto uu dhihi doono yaa iga daba keenay una camal uunan shaqaysanin, waxaa ka mid ah awlaaddiisa oo usoo ducaysa. Jazaakum Allahu khayran. Dadaalka ha lasii labalaabo. Nin walbay ka daahdayna kaamaynan tegin, ninkay ka daahday kaamaynan tegin, waad gaari kartaa. Ardada awlaadaada kula dadaal, waxaad adduunyada kuga nacfisan lahayd aakharana nacfi kuwa ah lahayd. Sideeda qofka bini aadamka waa un laba 40, 40-ka hore wuxuu tabco 40-ka dambe maalaa. 40-ka hore haddaad dacar tabacdo ee ilmahaagii aad u meelo khaldan ku wada cayrisay, beri ka maalin ayaguma haddana umaad dacar unbaad ka leefaysaayo, ayagoo darbijiif iyo qaab daran iyo silac umaad arkaysaa. Cunugaad laakiin kusoo ababisay diin, hor iyo dibba waad u intifaacay qiyaamo iyo adduunba. Marka jazaakum Allahu khayran, intaan baa idinku waaninayaa.
Waxaan u gudbaynaa culimmada insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq Moxamed, falyatafadal.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, allihii nicmat lislaam walamni na siiyey, Ilaahaygaasaa mahad iskale. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa buu Ilaahay leeyahay. Intaa kadib maxaan u mahadnoqayaa walaalka annaga Deeqow Xaaji Maxamed oo mas-uul sare ama mas-uulka Gaarisa Township. Maxaan leenahay soo dhawow magaaladaada maaragtay iyo xaafadahaada inaad dhex mashaaxdo oo kolba markas iyo xaafada aa booqato, annakana farax bay noo tahay, adigana sharafay kuu tahay. Waa marka labaad usbuucyahaad u dambeeyey xaafadan waa beri aad soo gaarto, ka dambana inaad soo booqato oo diinta iyo mujtamaca khidmadooda aa u umaato waan rajaynaynaa. Maxaan ku leenahay mudane soo dhawow, mahadsane. Qodobka saddexeeso, meeshan hadda aan joogno waa amaakin diini oo dacwe, waa meel oo maarata waxbarasho diiniye. Gabdhihii hadda yaryaraa curdunka ahaa waa arkayseen iyo wiilasha soo bandhigeen kitaabullaahi wa sunnatu rasuulihi. Kuwaasna maxaan leenahay iyo muslimiinta kale oo u baaqayna, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Taasaa sharaf nooe. Lama dhihin khayrukum man kaana baarlamaan sidii mudanaha midig iga fadhiyo kale, lama dhihin gafana, lama dhihin madaxweyne. Calaamadda iyo kaarka uu bixiya nabiga diinta maxaa way? Khayrukum man tacallama alqur'aan. Waa baratay soomaha, haddana haddaa jiifata ka waran maya, wacallamahu annaas, hadda dadka aan sii gaarsiisaa la rabaa. Marka gabdhihii soo bandhigeen tafsiirka qur-aanka iyo axaadiidta, maxaan leenahay waa mahadsantihiin tacliintaas aada dhexgasheen. Ninkaan ku jirinna gabdhahaasaa muxuu ahaa isheeg iyo wiilashaas curdunka ayaa inigu filan tilmaam. Intii soo bartana carabkooda iyo big iyo bir iyo boog Allaha ka hayo.
Waxaa noogu xogi doonaa Sheekh Haajir Cabda Wajeele, falyatafadal mashkuura.
إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم. Walaalayaal, xadiidkaas waxaan ugu hormaray waxaa weeyaan meeshan ilan arday iyo ma tacliim diin baa taalla. Marka waad arkayseen gabdhihii aad qiimaha badnaayeen ilaa afarta ahaayeen, runtii aad bay ma aragtay inoo dareengeliyeen xagga tafsiirka iyo xaggii waxyaalaha diinka ay akhrinayeen. Walaalayaal, gabdhaha markaa dumarka haddii wax la baro ayaga ugu fiican oona ugu qiimo badan. Waxaan leenahay jazaahu Allahu khayr, Allah idiin ziyaadiyo. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, ibnu aadamka hadduu dhinto camalkiisa uu go'aya, saddex shay baan go'aynin: sadaqa jaariya ah, masaajidkan oo kale aad dhistay, cilmi aad barato oo dadka aad sii bartay, walad saalix yadcuu lahu bacda almamaat, oo cunuga maaragtay wax aad bartay oo gaa dhimato kadib kuusoo ducaynaya oo leh allaahuma arxamhumaa kamaa rabbayaani saqiiran. Marka walaalayaal, marka midda kale waxaa weeyaan macallimiinta naftooda tacalumu nnaasi umuura diinihim wa dacwatihim ila alkhayri waxay ka mid tahay huwa camalu alambiyaai aladiina arsalahum Allahu liajlih. Walaalayaal, macnaha diinta dadka la barayo waxay ka mid tahay camalkii ambiyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wahiya waxaa weeyaan Wadiifatun cadiima, shaqada hasaan waa wadiifo aada u weyn, waana wadiifadii ambiyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay culammada waxay hayaan, macnaha ilan dad bay soo saarayaan. Marka waxaa weeyaan inay dadaalaan oo maar siduu hadda sheekha xadiidka uu sheegaya ay ku dadaalaan macnaha, walaalayaal.
Walaalkeen Xuseen Axmed Aadam.
Mheshimiwa, karibu, soo dhawow, kusoo dhawow Buulo Hodan, kusoo dhawow Kashmir, kusoo dhawow Buulo College, kusoo dhawow Buulo Sagaaray, kusoo dhawow Amaaro hadda meeshan aan fadhinay. Mheshimiwa, waad mahadsan tahay.
Waxaan u yeeraynaa dhanka maamooyinka, Maama Kos, Maama Kos.
Waxaan salaamayaa madaxda meesha isugu timid, culimada, wasaasiga, ardada, dadweynaha meesha isugu yimid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u mahad celinayaa MP-ga yaga qaaligaa ee weligii iyadoo xaafadayada wax madaxa hoo timaada ayna jiro, maalinkii koowaad ee isagu noo yimid ay tahay eenu baahiyadaya u sheegano. MP, waan ku salaamaynaa, soo dhawow. Roog cagaaran baa kuu fidsana, soo dhawow. In badan baanu ku mahad celinaynaa, soo dhawow.
Mheshimiwa, anaga waxaa noo soo joojiyey inaan ku salaamno, war badan ma qabno. Aanu kuu sheegna xaafadaanada aan jeclahay waa xaafad cosmopolitan eh, dad badan oo profession iyo wax kastana ay degan yihiin. Marka aniga iyo macalimaad, macalin istaag asana waa lecturer Garissa University. Waxaa kaloo naga maqan brother Saalax oo asna halkan degan HR-ka. Marka xaafadan waan ku dhannahay, maamul fiican waa leenahay, iyo Maxamed Ismaaciil, afar waan ku nahnay insha Allahu tacaala. Maamulkan waa is haysanaa, Ismaaciil iyo imaamkii kul waa isla shaqeynaa. Xaafadan waqti walbaan shirnaa wixii ma aragtay si aan u horumarin lahayn. Marka kolley wixii baahay iyo kan waa lagu sheegay, noo soo dhawow insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaanan ku wareejinin Doctor Qasim, aniga ayaa waxay raacaya insha Allahu tacaala. Waxaa soo daahay oo xoogaa gadaal ka imaaday guddiga masaajidka, odaygoodii Muse Cabdiraxmaan Combo. Waxaa kaloo loola jooga oo guddiga ka mid ah walaalkeen Nuur. Waxaa kaloo maqan Doctor Cabdikariin Salaad Nuur. Waxaa kaloo naga maqan Axmed Sandheere. Waxaa kaloo naga maqan oo xanuun ku maqnaa, hadda wuu caafimaaday saan rajeynayno, walaalkeen Cabdiraxmaan Wardheere. Guddigaas waa guddigii sababtooda uu ku imaaday masjidkan iyo markaskan. Marka inaan sii dheereeya ma rabi, waana dadka ka qayb qaateen oo mar kastana u taagan. Waxaan kaloo xusid mudan oo aan xusaynaa in guddi kale uu jiro oo masaakiin meesha waa naf iyo guddi aan kaftame, masaakiinta xaafadda ku hareereysan guddi ayuu u sameeyey markaska, guddigaasoo usoo aruuriyo sadaqada sidai ahaan jirtay oo sharciga qabo in dadka taajiriinta oo xoogaa xoolaha laga soo guro, masaakiintana lagu celiyo. Raashin iyo xoogaa lacagba waa laga soo guraa, masaakiinta lagu celiyaa. Marka waa bilow insha Allahu tacaala, way maarata hay'ad weyn ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Guddigaasna wuu jiraa oo maamadii hadda Maama Koos iyo wadaadko Sheekh Faarax loo maqan ayaa maarata ku jiraan. Waxaa kaloo xusid mudan macallimiinta garabkayga ah inay joogaan, laakiin hadda aan soo kicin karno waqtiga maarata waan xusaya. Walaalkeen Sheekh Mukhtaar oo aad arkayseen Adaay Ismaaciil, wadaadka tafsiirka u xil saaran, Sheekh Muusa Saciid, gabar baa iyadana ka shaqeysa oo maclimadda Zamzam Sheekh Maxamed Yare, iyo Cabdiraxmaan, walaalkeen Cabdiraxmaan. Insha Allahu tacala shantaas ayaan ku nahay. Marka waa noo soo dhawaaneysaan. Intaa waxaan raacsan insha Allahu tacaala inta weli aanan gaarin, waxaa jira arday ku guuleysatay arqaam iyo waxyaalahaas, laakiin ardaydaas waa mheshimiwa markuu hadlo oo yaan maarata nidaamka siduu yahay ayaan guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaala. Intaanan weli u gudbin arrintaas ayada ah, waxaan jeclaystay inaan xuso qof walba wuxuu sameeyo taariikhda ayaa qoreysaa, in la xuso aad ayay u fiican tahay. Siyaasi wixiisana soo gaaro wuu jiray, laakiin siyaasina soo gaaro maanta walaalkeen Deeqow, mheshimiwa Deeqow Maxamed Barrow, wax ka horeeya ma jiro horta. Waa markii labaad xaafadda, waa markii labaad, laakiin markaska haddana xaafadda guud ahaan waa markii labaad, laakiin markaska waa marka ugu horreysay oo siyaasi cagta uu noo soo saaro, isaga ayaa recordkaasi jabiyey horta. Makofi. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan dadka wadaadada maxaa makofi ma yaqaanaan. Waxaa waaye sharciga makofi waxba kama qabo.
In la sacabeeyo sharciga waxba kama qabo. Marka waxaa waaye dadka gaalnimada kala samaynaayana waxaa la dhihi waa iska caadi. Hadduu taagni ku kaadiyana waxaa la dhihi waa gaal taagnida ku kaadinaya. Waxaa ogaatiin in taagnida lagu kaadin karo. Marka intaasna waa tacliin. Marka xoogaa diinta la barto insha Allahu tacaala. Marka waxaa xusid mudan in nin walaalkeenu MCA Waaberi maanta inuu imaado waan rabnay. Maanta waxaa rabnay in noo joogaan MCA Waaberi, chief Waaberi, qaadi Waaberi, laakiin haddee labadii waan waayno, qaadi Waaberi baa noo imaada maanta, Sheekh Haajir. Marka insha Allahu tacaala waxaa jira walaalkaas inuu haan uu noo keenay masjidka, haanta biyaha markii majaroorka, isagana waan xusaynaa Abubakar, jazaahu Allahu khayran, gacantiisa ayna soo gaartay. Waxaa kaloo jirtay xafladan xaflad ka horeyso, tantii ka horreysay kasii horreysaa jirtay. Qofka macruufka kuu falo waa in la xuso. Walaalkeen Cali Bunow Qorane markuu governorga ahaa, isaga muuna soo gaarin, wakiilu noo soo diray, fariintiisana wayna soo gaartay. Marka laakiin recordka maanta jabay waxaa waaye in Mheshimiwa Meja Deqow mzima mzima inuu noo imaado. Arrintaa mar labaad haddana makofi. Marka insha Allahu tacaala, maxaa yeelay Markas Camaar areagan wax yacni furay maba lahaba oo soo galo oo siyaasi ah. Marka arrintaasna xusid ayay mudan tahay. Aniga wax badan kama soo hadlayo. Madrasatu Camaar bin Yaasir kusoo dhawaada, waalidiin, mashaayikh, siyaasiyiin, dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan, ciyaalka xaafadda, kulli waan la hadlaya. Soo dhawaada, baaraka Allah fiikum. Waxayna u furan tahay qof kasta ayay u furan tahay, haddii uu jeeb wax kugu jiray, haddii kugu jiranbo, tacliinta diinta Islaamku way furan tahay, baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan kusoo dhaweynay, marka hadalka aanan kusii dheeraanaynin, walaalkeen Doctor Qaasim si uu usoo dhaweeyo, Doctor Maxamed Qaasim si uu usoo dhaweeyo walaalkeen Majadeqow.
Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaan xuduurka iskugu imaaday, waalidiintii, ardayda, duqeyda iyo marti sharafka, mheshimiwa iyo inta la socoto iyo culummada kulligiinba soo dhawaada. Waa la hadlay, waxaa la dhahay maxaa iska hadal ma ahe, laakiin maxaa haraa loo hadlaaye, wax harabi malaha, hadalka waa la dhameeyey. Jazaakum Allahu khayran. Aniga oo kelmadeedii waxaan kusoo koobahayaa inaan soo dhaweynay mheshimiwa, aan dhahan maxaa dhihi jiray, mheshimiwa kusoo dhawow xaafadan, kusoo dhawow madrasada Camaar bin Yaasir. Sida la sheegayba adaa u horreeyey oo madax u horey imaatay xaafadda, markii labaadna ay tahay, mar saddexaadna waan kaa rajeynaya, mar afraad. Soo dhaweey, ila soo dhaweey, maxaa dhihi jiray, mheshimiwaga insha Allah.
Midda u hore, aad Ilahay baan ku mahadinaynaa oo aniga maanta fursaddan i siiyey, inkastoo aad dhahdeen ninka ugu horreeyay meesha oo siyaasi magaala meeshan imaaday ane ma hadda Ilaahay baa iskale, Ilahay kasoo sokowna ininkaa iskale oo igu mataqaadeen maanta meeshanayto. Waxay ii tahay xishmad weyn, sababta ay tahay nin dadka ega mas-uul u tahy, baahidooda keli waxaa ku ogaan kartaa inaad dhex joogto oo dhex imaato, aad waxooda ay dantooda ay kuu sheegtaan. Annagaa nii imaanaa markii siyaasiga aan doonayno kursiga raadsanayno. Mar badanna waxaa dhahdiin, markaan meel walba aan ka maqlaa, waxaa dhahdiin maalintaan dambe aan soo dooranaa noogu dambeysay. Soo saa maaha? Maanta waxaa shaahid ininka ka ah inaan igu soo noqday oo sheegteen ininka weliba afkiina aa ku sheegteen. Marka waxaan rabaa buuladanayta inay dhihin maalintaan ku dooranaa noogu kaan dambeysay. Waad imaatay, wax waa nala qaban weyse, waa wax gaar, laakiin waad imaatay inaad meel walba ii dhahdiin insha Allah. Midda labaad, Soomaali inay diinta baratay shaki kuma jiro, waana ku faraxsanay, aad baan ugu faraxsanay, khaasatan gabdhaheeni meeshan imaadeen saakadan. Waxaa yeelay dadkii wuxuu hadda waagii hore wiilasha aad wax loo bari jiray, haddana waxaan arkaa Gaaris hadda egaan tagna meel walba madrasooyinka egaan tagna gabdhihiiba haddana yaa nambooran qaateen. Waxay tusaysaa meesha inuu cidlad yar ay ka jirto, dhalinta wiilasha inay wax baranaynin. Marka gabdhaha keliya wax la barina, wiilashana ha lagu laazimo inay wax bartaan sida gabdhahanayto. Gabdhahan waxay u baahan yihiin dad ayagoo kale inuu guursado oo wax barto oo cilmi qabo, maaha kuwan goonka dirdiranaya, timaha dadabadana meelahan taagan. Soo saa maaha? Haa, gabdhahan waxay u baahan yihiin dadka raba in la guursado. Mise culummadan keli baa rabtiin inay gabdhaha guursadaan? Ay kuwan minyaro u noqdaan miyaa rabtiin? Sheekh Ismaa, Sheekh Mudiir, aa wiilash maamooyinkan waxaan rabnaa inaa wiilashiina ayagana aa ku dadaashiin. Marka aad baan ugu faraxsannahay, diinteenna way faaftay, waxbarashadeenna way badatay. Annagii dadkii yaryaraa ee Gaaris marka kusoo barbaaraan ahayn.
Wax kusoo bartaan ahayn. Fursadan maanta ay dadkan haystaan, ummadda haystaan, maana haysan waqtigaasito. Fursad weyn baan helay. Meesha martaba Gaaris diinta lagu baranaya, laakiin waxbarashada keli lama rabo, waa haddana waa inay lagu dhaqmo wixii la bartay. Soomaali waxaa waaye diinta si fiican u garan, Qur-aanka si fiican u garan, masaajidahaas meel walbay ka dhisaan, masaajidahay ka wala tujiyaan, taraawiix meel walba. Haddaad tagto na Kenya, dadka tuji maxaa waa wiilal Soomaali oo Gaaris u badan ka imaadeen wadama dhulka egaa tagto taraawiixay tujiyaan. Laakiin dhaqankiiba haddana yaa sidan naga eh, wax yar oo baa nagu dhex jira annaga si fiican u baran. Marka taas waxaan rabaa in laga dadaalo, wixii la bartay waa in lagu dhaqmo, ummadna saas anbay meel ku gaari.
Mustawa alawal waxaa ugu horreeyay number 1 Shuraym Cali Aadam, hor soo mar. Cabdiraxmaan Cumar aa ku xigay nambarka labaad, hor soo mar. Abubakar Aadam aa nambarka saddexaad ahaa, hor soo mar Aadam Xakaar. Almustawa athani Fu'aad Maxamed Shariif aa ugu horreeyey, Raxma Maxamed Cali aa ku xigtay, hor soo mara. Hiba Cabdahu Garaad ayaa nambarka saddexaad ahayd. Mustawa thalith Sudays Cali Maxamed aa number 1 ahaa, nambarka labaad Khadra Idriis ahayd, number 3 ma jirin. Mustawa raabic Maxamed Cabdahu nambarka koowaad, nambarka labaad Ayaan Cali Yuusuf, nambarka saddexaadna Xamza Ismaaciil. Ardaydan waa la guddoonsiin doonaa, gabadhiina Qur-aanka inoo khatimi doontaa Canab Cabdirasaaq.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن، السلام المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.